Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan waxa uu la qaatay xubnaha labada aqal ee ku matalaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle dowladda federaalk Soomaaliya iyo labada aqal ee dalka. Kulankan oo ahaa mid is-xog waraysi ah ayaa waxaa looga arrinsanayay arrimo ku aadan geedi socodka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo doorka ay ka qaadanayaan siyaasadda Soomaaliya mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo xubnaha labada aqal ee ku matalaya Hirshabelle dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo qayb ka ahaa kulanka.
Runtii ugu horeyn Allah ayaa mahad iska leh na waafajiya inaan halkaan isugu nimaano. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah deegaan doorashada aan ka soo jeedno, Doctor Maxamed Cabdiwaare. Runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan, ujeedkiisunu ahaa aragti isweydaarsi, xog isweydaarsi ku saabsan deegaanka, dadka iyo dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee iminkadan taagan. Runtii aragtiyo fara badan oo wanaagsan ayaa halkan la isku weydaarsaday, garnaqsi badan iyo muxuu ahaa in loo ballamay in hore loogu sii socodsiiyo waxa halkan waxaa weeyaan gogasha halkan looga dooday in hore loo sii socodsiiyo, aragtiyahana la hormariyo ayuu horta ujeedku ahaa. Waxaa ugu muhiimsanaana waxaa weeyaan dowlad goboleedka Hirshabelle waxay kaga duwan tahay laba xaaladood. Marna waxay qayb ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo federal member stateska ayay qayb ka tahay oo doorashada dalka kusoo wajahan ayay qayb muhiim ah ka tahay. Marna iyadaa doorasho kusoo wajahan oo muxuu ahaa dowlad goboleedkii ah. Marka laba culeysba waa ay jireen. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha runtii inuu xildhibaanada labada aqal ee federaalka ay halkan joogay inuu waxa weeyaan kusoo dhoweeyey, kaalintoodiina waxa waye ka siiyey inay Hirshabeelle doorkoodii kaalintoodii qaataan, Hirshabeelle ka qurux badan Hirshabeellada haddana ay qayb libaax leh ka qaataan, kana mid noqdaan dadka waxa weeyaan hormuudka ka ah.
Waxaa kulankan uu ku saabsanaa maanta Iliid ka dhacay. Waxaa nagu casuumay marka hore madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Wuxuu ku casuumay xildhibaanada labada gole iyo oo aqalka sare iyo golaha shacabka iyo xildhibaanadii stateka qaar ka mid ah iyo wasiiradooda. Shirku wuxuu ku saabsanaa, uguna muhiimsanaa nuxurkiisu uu ahaa laba qodob oo ahaa madaxweynaha inuu warbixin ka siiyo xildhibaanada ku matala federaalka arrimihii shirarkii wada tashi ee dalka state stakeholderska ay ka soo shaqeeyeen, madaxweynayaashii stateka iyo dowladda federaalka, madaxweynaha qaranka, iyo gunaanadkii wixii ka soo baxay, maxsuulkii iyo meeshii lagu wajahan yahay. Warbixintaasuu na siiyey. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa state buildingkii termkii labaad, sanadkii labaad ama wareeggii labaad ee Hirshabeelle iyo wadatashi uu naga geliyey. Labadii qodobna runtii isafgarad weyn ayaa ka dhacay.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabelle Ifraax Cumar Salaad ayaa xubnihii labada aqal ee kulanka soo ajiibay waxa ay ugu mahadcelisay ka qaybgalkooda kulankan is-xog waraysiga ahaa ee garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka sharafta leh, qiimaha leh, xildhibaanada, senatarada heer gobol iyo heer federaal oo maanta halkaa isugu yimid. Qada sharaftan muhiimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda leh waxaa maanta nagu casuumay madaxweynaheena Maxamed Cabdiwaare. Run ahaantii waxaa looga hadlay waxyaalo aada u fara badan oo qiimo badan iyo nuxur badan leh, maadaama dalku uu galayo doorasho federaalka ah iyo stateka laftirkiisaba doorasho isagana kusoo socoto. Dood badan iyo falanqeyn badan waxaa la isku afgartay in laga wada shaqeeyo Midnimada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo isku xirnaashada ummadda Soomaaliyeed iyo stateka intaba. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay runtii qodobo aada muhiim u ah, shirarkii lasoo galay ilaa iyo Dhuusamareeb 1, 2, 3, Samareeb iyo maanta meesha ay wax taagan yihiin. Xildhibaanadeena federaalka qaaliga ah oo Xildhibaan Khaliif iyo Xildhibaan Cabdifataax geesaha iga taagan yihiin, sanataradeena runtii waxay aada uga hadleen baahida ka jirto stateka laftirkiisa iyo doorashadiisa in aada loo dardargeliyo, meeshaasna muhiimad gooni ah la siiyo. Madaxweynaha runtii wuxuu ka hadlay doorashooyinka hadda iyo stateka intaba. Waxay aada u ahaa kulan qiimo badan, waqti sharaf la kusoo aaday, si wanaagsan loo agaasimay. Doodihii iyo hadalkiina waxaa ka soo baxay in la wada shaqeeyo si dhab ah, deegaanka iyo dadka meesha ka jirana laga naxo, doorasho cadaalad ah ay deegaanka ka dhacdo, ta federaalkana aan qayb annagoo ka ah laftirkeena soomaalinimada iyo dowladnimadana aan ka shaqeyno.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.